Wax cusub wixii naga horreeyey wax ka jiray ma jiraan bay yidhahdeen. Wax cusub inay la yimaadaan oo ay ku kasbaan bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed bay doonayeen. Arrintaanu arrin miiska saaran bay ahayd in la qoro farta Soomaaliga, Soomaalidu inay qoraal yeelato. Afkii Soomaaligu waa jiri, laakiin qoraal inuu yeesho issue socday ilaa haddii Ilaahay kuu ron yahay ninkii la oran jiray Aadan Cabdillah Cusmaan, Allah yarxam, madaxweynaheenii.
Ayuu ahaa.
Arrin miiska saarayd.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan kasoo hadlaynaa magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Waxaana sharaf ii ah inaan halkan ku wareysanayo aqoon-yahan Cabdirasaaq Warsame Faarax oo loo yaqaano Garweyne. Waxaa ka mid ahaa macalimiintii bahda waxbarashada dalka uu muddo dheer ka shaqaynayay ka hor inta uusan ka cararin wadankiisa sanadkii 1982-kii. Waxa uu ku jiray bahda waxbarashada laga soo bilaabo 1968-dii ilaa 1982-dii. Cabdirasaaq Warsame Faarax, Cabdirasaaq Garweyne, ugu horeyn waxaan jeclahay bal marka hore guudmar yar inaad noogu samayso taariikhdaadii haddaad awooddo.
Waa dhowahay, Ha Noolaato. Aada iyo aad baan awalan wa qabla kulli shay waxaan u raximinayaa ama u soo dhaweynayaa barnaamij adiga iyo barnaamijkaagaba.
Waa mahadsantahay.
Oo aada iyo aad aan munaasabado badan aan aada iyo aad aan ula socday kuna faraxsanaa sidii aad u qaadaa dhigaysay hawsha. Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Warsame Faarax, koofaartaydu waa Cabdirasaaq Garweyne. Waxaan ku dhashay baadiyaha magaalada Gaalkacyo, meel aada ugu dhow oo baadiyaha ayaan ku dhashay abaaraha 1948-dii. Waxaa loo yaqaanaa sanadka aan dhashay Dibira ayaa la yidhaahdaa.
Maxaa loogu bixiyey magacaas?
Ma garanayo munaasabadu, waxaan u malaynayaa abaar ama koleera iyo wuxuun baa jiray, markaa Dibiraa loo bixiyey.
Waxbaa jiray.
Meydad badan oo dibiray baa la arkay oo ma garanaysaa. Marka sanadkaas ayaan dhashay anigu. Noloshaydu baadiye ayaan ku ambaqaaday ama noloshaydu ay ku ambaqaaday reer baadiyenimo. Markii aan 9 sano gaaray ayaa qadartu magaalo ay keentay. Aabbahay anoo yar ayuu dhintay oo 2 sano jira. Waxaa i kafaalo qaaday walaalkay oo odagu uu ku dhalay askartii horoo Talyaaniga oo fashistada asagoo ah oo Xamar ku dhalay, nin Jaamac Xamari la yidhaha, Jaamac Warsame Xamari la oran jiray, ayaa annagoo agoona oo saddexa oo yaryar oo ay walaal yihiin dartood wuxuu maqlay Baracajab. Baracajab waa wixii waqooyi xiga markii koonfur la joogo. Baracajab waxaa la yidhahaa jahooyinka waqooyiga. Wuxuu maqlay ninkaas Xamar buu ku dhashay, wuxuu maqlay walaalaha yaryara oo agoona oo aabbahaa ka tegey ayaa ku nool baadiyahaas Gaalkacyood. Sidaa darteed ayuu wuxuu u soo degay Gaalkacyo 54-tii.
Marka waa idin kaxeeyey mase meeshuu degayba?
Magaaladu soo degay Gaalkacyo. Marka aniga iyo mid iga weynaa oo dhowaan dhintay ayuuna keenay Gaalkacyo, iskuol buu nagu daray iyo dugsi. Sidaa ayaan dugsigii qur-aanka iyo dugsigii elementary Talyaaniga aan ku dhigtay oo ilaa quartan classe markaan marayay fasalka afraad ayaa ninku wuxuu iska ahaa, walaalkay wuxuu ahaa Naasiri, qole la yidhaahda Naasiri. Tayaarkan waagaa Masar waxaa carabiyeynaya Masar Jamaal Cabdinaasir iyo niman kacaanyahana oo thawriyiina oo Masaariya oo saraakiila. Marka Soomaalidana xiriir weyn bay la lahaayeen iyo gobonimo doonkeenii iyo Kamaaludiin Salaax iyo Masarta ayaa Soomaalidu aada iyo aad Ugu tiirsanayd. Institutionada waxbarashadana xiriir weyn baa Masaaridu ay maaragtay ay la lahayd Soomaaliya, iskuulaadka Ashariga iyo iskuulkii Allaahida ahaa iyo qaadista saraakiisha Soomaalida oo ciidamada iyo yacni gacan weyn bay maaragtay Masaaridu ay nagu lahayd. Marka iskoolkii Talyaaniga 59-kii baa laga kaxeeyey, waxaa la geeyey iskuulkii Carabta. Walaalkay oo Naasiri, yani Carab jacayl iyo magaranaysaa Carabiga iyo Talyaaniga loo arkayey inuu maaragtay dee iska isticmaar aan maaragtay waxa noocaas waalidku ma jeclayn maaragtay duruuf un badaysay, alternative ama variant lagu bedeshay ayaa Masaaridu ahayd runtii.
Marka Xamara lagu geeyey marka 59-ka miya mise Gaalkacyo iskuul lahayd?
Maya. Maya. Maya, waa Gaalkacyo wey.
Gaalkacyo iskuul Carabiga lahayd markaa 59-kii.
Gaalkacyo iskuul Carabiya waxaa jiray. Sideedaba Masaaridu 54-tii ayay waxay geeyeen Kismaayo iyo Muqdisho iyo Burco iyo Gaalkacyo, waxay geeyeen iskuulaad bay geeyeen Ashari ah. 56-diina waxay fureen madarasa namudijiya. Waxa la yidhaahdo namudijiya waa iskuul wixiisi casri ah oo wixiisi awal Asharigu diin iyo waxyaalo noocaasa iyo fiqhi iyo waxaasuu ma garanaysaa Ku taxalluqay, laakiin comprehensive, wax ballaaran oo ballaaran oo ma garanaysaa waxbarashadii nooc kastaba leh, waxbarashadii casriga ahayd ayaa madrasa namuudajiya ay ahayd, ma garanaysaa.
Ku taxalluqay.
Taas ayaa 56-kii laga furay Kismaayo iyo Muqdisho iyo Gaalkacyo baa laga furay, saddexdaa meelood baa laga furay. Marka annagu iskuulkaas ayaan ilaa form one-kii Gaalkacyaanu ku dhiganay secondary-ga ahaa. Allaahidiina oo Muqdisho waxaan ku dhamaysan waa ku dhamaystiranay, Allaahidii baan ku dhamaystiranay. Markaan dhamaystiranayna haddee waddanku wuxuu ahaa waddan iska dowlad yaroo iska curdana ayaynu ahayn. Asbaabta nolosha iyo shaqaduna aad iyo aad bay gabaabsi u ahaayeen, wax yar bay ahaayeen. Waxbarashada dabadda loo aadaa wax yaroo fara ku tiirsa ayaa aadi jiray oo garab qabad u badan. EEC da iyobaa loo geli jiray imtixaan. Garab qabadna waa jiray. Tiraduna waaba iska yarayd. Markii dambeeto waxaa iska furmay dowladihii hanti wadaag ahaa sida Soviet Unionka iyo xisbigii Talyaaniga ahaa oo xisbigii shuuciga ahaa oo Itaaliya ka jiray iyo waxay qaadi jireen scholarshipyo dowladaha sida Romania iyo Belgrade, qoladii magaranaysa Yugoslavia iyo waxay u qaadi jireen
Waay.
arday badan bay qaadi jireen oo sidaas u qaadi jireen. Marka annagu markii anigu Anigu dugsiga sare 68-kii markii aan ka baxay hal imtixaan baan galay oo kuwaan ku dhacay.
Adigu wax fursada markaa ma heshay dugsiga sare markaa dhamaysay sanadkee wey?
Markaan ku dhacay imtixaankii macalinimo ayaan markaa waxaan ka dhigtay resort naf macnaha halkaa ayaan galay.
Waay.
Macalinimadii waqooyi ayaa laii bedelay. Hal sano iyo dhowr bilood markaan joogay oo ka shaqaynayay marna Gabiley marna haddii la ku yahay Hargeysa gudaheeda ayaa waxaa yimid qoladii ciidanka inqilaabkii militarigu ayuu markaa ayaan Anu macallin baan ahaa.
Inqilaabkii waay. Marka darajadaadu maxay ahayd?
Macallin baan ahaa markaa.
Macallin caadi oo maamul ma ahayn.
Macallin caadi ah baan ahay.
Waay. Marka 68-dii macalinimadaad bilowday.
Ma baan noqday, haa.
Waay.
Marka 70-kii ayaan ka soo fakaday. Awal baa ballantu waxay ahayd Aadan Isaaq nin la odhan jiro, wasiirkii markaa waxbarashada markaan anugu shaqada gelayay, yaa wuxuu iga ballan qaaday inuu 6 bilood ka bacdi isoo bedelayo.
Xagee lagu bedelay?
Xamar iisoo bedelay.
Waay. Waqooyi lagu bedelay.
Markii waqooyiga uu ii bedelay baan dacwoodo oo yiri anigu Xamar ka bixi maayo.
Waay.
6 bilood ka bacdi baan kusoo bedelayaa buu igu yiri. Marka arrintii buu iiga baxay.
Maxaad ku diidaysaa adigu waqooyiga?
Macnaha Xamar baan iska jeclaa oo opportunities yani macalinimada waan ku gabanayay, igama ahayn.
Fursado kale aad heli lahayd.
Fursado kaleeto shaqa waxaan raadinaya, tacliin dibadda ah baan ku riyoonayey. Marka Xamar baa dee fursadaas ka taagnayd, meel kale ay ka taagnayd oo ay ka jirtay ma jirin.
Ma jirin.
Ninkii markaa wasiirkaha wuu iiga baxay.
6dii biloodaa dhamaatay.
6dii bilood markay dhammaatay oo iskuulkii la xiray baan Xamar imid. Waan imid, wuxuu yiri, "Hargeysaan ku bedelay, aad magaalo weyn haddaad doonaysa, Muqdisho udaada maaha."
Waay.
Marka Hargeysaan tegay. Hargeysaan 4 bilood markaan ka shaqaynayay baa kacaanku Markuu yimidna niman saraakiil oo diyaarad afar baalley oo ciidamadu ay wadan jireen baan kusoo dhuuntay oo nin sarkaalo
dhashay. Waay. Uu watay.
ii fududeeyey oo Xamar baan imid, Xamar baan iska galay. Marka wasaaraddiina iskama xaadirin.
Maxaa isbedelay marka nidaamka ku shaqaynaysay iyo nidaamka
Waxaa isbedelay waxaa isbedelay dee kacaan baa wadankii qabsaday. Nin kabtana baa superintendent waxa la yidhaahda looga dhigay ama howlwadeen waxaa looga dhigay wasaaradda waxbarashada, nin kabtan oo ciidanka badda ah.
Waay.
Ina Xasan Bare Toox in la oran jiray waan u malaynaya, kabtan ciidanka badda ah.
Waay.
Markaan dhowr bilood joogay baan baqay oo dad waxay yidhahdeen, "Warayaan kacaankan isleefaya yuusan shaqaale dowladood oo soo dhuuntay baa tahay, iska xaadira wasaaradda waxbarashada." Yaa dad rug cadaayahay oo waa igu naseexeeyey.
Kula taliyeen.
Marka tii baan ninkii baan u tegey kabtanka ah. Kabtankii baan arrintayda u sheegay. Siday wax ahaayeen baan u sheegay. Marka intii bilowd aanan lacag qaadanna waan Xamar ku dhex jirayna waan u sheegay. Haatan Xamar baad jeceshay inaad joogto? Haa, Xamar buu igu soo qoray. Iskoola Kumar Jaale, iskool la yiraahdo badda, yani Xamar Jajab ku yiil, halkaasaa laygu qoray. Meeshaasaan ka howlgalay, halkaasaan ka shaqaynayey. Marka haddee
Marka goormaad bilowday iskuulka shaqadiisa?
Iskuulkaa shaqadu waa 70-gii bay ahayd, academic yearkii 70-gii Baan la bilaabay, Xamar ka bilaabay.
Ayaad la bilowday. Waay.
Marka halkaasaan ka shaqaynayey ilaa laga gaaray 72-kii. 72-kii markii la gaaray, mahrajaanaad iyo waxaa jiray sanad guuradii kacaanka oo saddexaad ama labaad ama wax noocaasa oo la sameynayay iyo waxyaala noocaasa. Anigoo qayb waxaan madax ka ahaa lawxaat alkhalfiya la yiraahdo, background lawxaat alkhalfiya qola la yiraahdo, buugaag iyo ma garanaysa dad expertise ah oo Masaari ah, nin Masaari oo expert ah ayaana hawshaas madax noogu ahaa. Dhoolatuskaasu markuu dhammaaday, waxaa lala wareegay iskuulaadkii ajnabigu ay maamulayeen oo Soomaaliya ku yiilay, haddii Talyaani maamulayey iyo haddii Minin Mission iyo ma garanaysaa mishinadii Maraykanka iyo haddii uu Ruush hayay oo sida Banaadir Secondary iyo haddii Allahi iskuulkii Carabta, waxaas oo dhan nationalization wax la yidhaahdo ama qaramayn ayaa lagu sameeyey. Kacaanku uu la booday in uu qarameeyo dadkii. Markaa aniga waxaa la geeyey iskuul dhexe oo la oran jiray markaa Jamaal Cabdinaasir dhexe la oran jiray, oo u dhexeeyey taliska booliiska iyo iskuulka Allaahida uu dhexeeyey. Wuxuu kasoo horjeeday Radio Muqdisho.
Waay.
Iskuulkaas ayaa aniga la geeyey.
Marka siyaasaddii waxbarashada waddanka way isbedeshay.
Markaa jujuub iyo gardaduub ayaa isbedel weyn baa ku dhacay, oo iyadoo runtii micnaha u diyaargarow badan bay ahaw markii manhaj iyo program markuu isbedelayo ama tawajuhaad waxbarasho marka la rabo in la qallibo oo
Steerinka la wareejiyo.
Dhinacii ay u socday laga bedelo, steerinka la wareejiyo marka la doonayo, preparation aad iyo aad Oo iyo tartiib badan bay u baahan tahay.
weyn u baahan.
Arrintaas waa arrin kusoo booda.
Ayay ahayd, ayadoon loo diyaar garoobin, ayadoon manaahijtii lagu samayn, la mooqalin, reshuffling lagu samayn, la kala rogin, la kala haadin, aan la isku dubaridin, ayadoon macalimiintii iyo abraadkii hawshan kaadirkii fulin lahaa ayadooysan diyaar ahayn oo aan la diyaar garayn, waxyaalo badan oo ma garanaysaa gaababa oo jiray baa kacaanku wuxuu la soo booday, haddii Ilaahay ku ron yahay, in waxaynan awood u lahayn garbaha aynu saaro oo lala wareego iskuulaadkii.
Marka maxaa isbedelayay nidaamkaad ku shaqaynaysay waxbarashada?
Wax walba waa isbedeleen.
Iyo kan kacaanka uu la imanayo, maxaa u qornaa, u diyaar ahaa, oo maxaase farqiga u dhexeeya?
Kacaanku waxaa lagu shaqeeyaa haphazard, waxaan ay yidhaahdaanoo bomofu, micnaha aynu aanjibaahan wax la yidhaahdo aanjibaahan. Guddiyaal baa la sameeyey dejiyaa, haddii Ilahay ku horeeya, muqararka iyo syllabuska iskuulaadka. Guddigaasu dee ma garanaysaa wax walbana hala soomaaliyeeyaa la yiri. Farti Soomaaliga dhinac ka socdo akademiyada hidaha iyo dhaqanku ay ka wadaan, oo ma garanaysaa qaabka aynu haatan ay u shaqaynayso loo xideeyey oo loo shaqeeyey inay ku shaqayso, iyadoo proposalo badan iyo moshino badan la keenay oo afarteena Carabi ma ku qoraa, far Carabi ma ku qoraa, haddii Ilaahay ku ron yahay, Latiin ma ku qoraa, haddii Ilaahay ku ron yahay, tii Cismaaniyadii ma ku qoraa, tii Xuseen Kadare ma ku qoraa, yani dad badan oo Ha, waxyaalaha markii dambe waxay ku ururtay in sida ay u qoran tahay hadda
Doodaa socota. loo qoro,
in Laatinigii lagu qoro, codadna loo sameeyo ereyada qaarkood codad Soomaaliya loo sameeyo.
Maxaa ka mid ah?
Sida siida oo kale oo ca aan nidhaahno, c ca baynu nidhaahnaa, she sh baynu sha nidhaahnaa, dha sida dh yani dha baynu nidhaahnaa. Waa ereyada noocaas oo kaleeta baa cod waa Laatinigii dhigaalku, laakiin codkii waa la Soomaaliyey. Marka manhajkiina waa la qoray. Actually isku day fiican buu ahaa, bilow fiican buu ahaa. Manhajku waa noole sida dadka ugu nool yahay. Wuxuu u baahan yahay ka warhayn iyo korin iyo kobcin iyo kasaarid iyo ku darid buu u baahan yahay, iyo ka warhayn iyo rogrogid. Hawl baa la qabtay 72-kii ilaa 75-kii intii u dhexaysay. Hawl baa la qabtay manhajka ku saabsan
oo mar walba la kordhinayo.
La kordhinayo, ma garanaysa, erey bixintii, bedelkii erey bixintii Soomaaliga ahayd, ma garanaysaa, muqararkii iskuulka iyo waxaasoo dhan waa la soomaaliyeeyey, wax noocaas.
Yaa lahaa marka siyaasadda ah in waxaasoo dhan la soomaaliyeeyo?
Waxaa
Tusaale, cilmigii iyo maadigii kale ee iskuulka lagu dhiganayay, biologigii iyo physicskii.
Waxaa iska lahaa arrintaa iyadaa nimankii kacaanka ahaa oo waddanka la wareegay ayaa horta iska lahaa initiative-ka ama ma garanaysaa u bareeridda hawshan. Ayaga ayaa iska lahaa, ayagoo adeegsanaya waxgarad laa ba'sa bihim, dad waxgarada oo aqoon-yahana oo shaarcada oo civil servant ka ahaa, dad noocaasa adeegsanaya. Sida masalan, haddii Ilaahay ku ron yahay, ninaan filayo ama ahba, ma filayo, waa ahaa, Gahayr baa la odhan jiray, Gahayr ninkii Ninkii loogu magacdaray jaamacadda oo wasaaradda waxbarashada aan ugu abtirinayo isbedel weyn oo ka dhacay waxbarashada, ninkii u ahaa ra'sil xarba ama yani madax ninkii uu ahaa, ninkaa Baa ka mida baan masalan ka soo qaadi karaa oo dynamic bir ahaa, nin bira, aqoonna leh, dhalinyarana ah, madaalana ahaa, ay ikhlaas iyo daacadnimana ay ku jirtay.
Marka dambe jaamacadda loogu magacdaray.
Ninkaasu ka mid buu ahaa dadkii, ma garanaysaa, ay wasaaraddu aad iyo aad u
Hormuudku ahaa. Gahayr waxaa laygu sheegay nin mutacalima oo timuhu ku baxeen oo dadka aan u ekayn oo waagaa dadka Soomaalida aysan aqoonin.
Ha, nin aad Nin haybad lecturer buu la foola ka ahaa, isagoo in yar lecturer ka ah iyo Cabdisaaq Maxamuud Abubakar oo wasiir oo askartii oo ka aan ahaa. Backgroundkiisuna macallin ahaa markii hore. Cabdisaaq intuusan military gelin macallin buu ahaa asalkiisa.
Maxaad ka taqiin Gahayr?
Gahayr waxaan ku aqiinay dee madaxdeydii buu ahaa. Sifooyinkii waan kuu sheegay. Nin Soomaaliya inuu wax qabto, Soomaali wax u qabto jecel, haddii Ilaahay ku roon yahay, medveten ah. Medveten waxa weeye ogsoon waxa uu qabanayo, aqoon u leh waxa uu qabanayo ayuu ahaa. Daacad badanna, daacad badan, madaale ah. Waxyaalahaasaan ka yaqiinay runtii. Intaa iyo in badan oo aanan haatan anigu mention garayn oo wax ku oola baan ka yaqiinay. Nasiib daro goor early ayuu naga dhintay.
Allah yarxamu, Allah yarxamu.
Isagoo ku jira.
Waxaa dad badan isweydiin karaan ujeedka laga lahaa in la soomaaliyeeyo tacliinta, ma in luqadda Soomaaliga la xoojiyo mise in tacliinta Soomaalida la xoojiyo?
Actually, arrintaa iyada ah, nimankii hawsha waday oo kacaanka ahaa oo dalka u talinayay inay la yimaadaan wax cusub oo ka gedisan wixii waddanka yiilay intii iyagu aysan xukunka la wareegin. Wax cusub wixii naga horreeyey wax ka jiray ma jiraan bay yidhahdeen. Wax cusub inay la yimaadaan oo ay ku kasbaan bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed bay doonayeen. Arrintaanu arrin miiska saaran bay ahayd in la qoro farta Soomaaliga, Soomaalidu inay qoraal yeelato. Afkii Soomaaligu waa jiri, laakiin qoraal inuu yeesho issue socday ilaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkii la oran jiray Aadan Cabdillah Cusmaan, Allah yarxam, madaxweynaheenii.
Ayuu ahaa.
Arrin miiska saarayd oo laga hadli jiray oo baarlamaanku ka hadli jiray oo loo fariisan jiray oo mar walba malafkaas malafka ama faylkaa la laabo, markii inta lasoo hadal qaado la laabo, markuu socon waayo ayuu ahaan jiray. Marka
In la qoro af Soomaaliga iyo in tacliintii la soomaaliyeeyo labay kala tahay, soo maaha?
Dabcan, ha.
Maxaa marka arrintaa siyaasad ahaan loo qaatay?
Laba arrimoodoo iskuna dhex jiray, isbarbar socday, kala kaan ah way ahaayeen. In la soomaaliyeeyo waxay ugu jirtay tacliinta, in la soomaaliyeeyo waxay ugu jirtay kacaanka slogankiisa wuxuu ahaa "Afqalaad aqoontaa miya, afqalaad Aqoonta aqoon miyaa mise aqoonta miya?
aqoonta miya?"
Macnaha ninka afka qalaad ajnabi baa loogu shaqaynayaa wey.
Marka dadkii tacliinta lahaa ee dowladda u shaqaynayay, ee wasaaradaha ka shaqaynayay, ee Ingiriis iyo Talyaani iyo Carabi wax ku qori karay, Waxaas waxaa la yidhi ebra laga soo qaaday.
iyo kulli waa la ignore. Howlgab.
Marka taa qof loo bilaabayaa shaqadaa qaban kara.
Hadee waxaaba markii dambe arrimuhu isu bedeleen, yacni sloganka kacaanka ama shicaarka kacaanka uu maaragtay ku dhawaaqo oo lagu dhawaaqo oo, ma garanaysaa, yaa wuxuu ahaa CBB da kacaanku waxay oran jireen
Afqalaad aqoonta miya?
Odaga laftiisa oo madaxweynaha aan hogaaminayay, Allah u naxariiste, wuu oran jiray, ma garanaysaa, afka ajnabigu, afafka ajnabigu waxaa lagu afgaranayaa ajnabiga in loogu maaragtay ajnabiga in Loogu warramo weeye, ma garanaysaa, waa in maaragtay.
loogu warramo. Marka waxaa abuurmay Soomaali cusub Oo dadkii Dadka eliitka ahaa ee tacliinta lahaa daaqadda ka baxaya.
Jiilal cusub. Daaqadda ka baxay.
Marka ba'ta ajaa qof loo bilaabaya marka wadankii la kowsanaya.
Ahay.
Taa ayaa loogu danaynaya marka
Waxaa loogu danaynaya taa ayada inuu kacaanku yeesho kaadir asaga keliya kaadir dhinaciisa u tukada xaggiisa, kaadir howlwadeen, howlfuliye, maqala, cid kale aan maqal, cid kale aan maqal. Hadda waxaan maqlaa
Maxaa laga dhaxlay marka af Soomaaliga markii laga dhigay tacliintii dadkii af Soomaaliya in la baro? Adduunyada luqadda waa la bartaa waana la xoojiyaa, laakiin waddankeenna oo aan kaadiro badan oo aqooneed lahayn, quburo badan oo aqooneed haysanin, qalabka wax lagu garaacayo xitaa uu yahay qalabkii ajnabiga ahaa, luqaddii waa la qoray, waa la gartay, laakiin physicskii iyo biologigii iyo geographigii iyo taariikhihii oo dhan markii laga dhigo af Soomaali, dadka lasoo saaraya see adduunyada ula jaanqaadayaan?
Actually, arrinta noocaasihi waa sucuubaad iyo mashaakil badan yaa lagala kulmay. Waa fashal badanna waa jireen. Wuxuun ka gudbin, ka gudub laga gudbay maraaxilo, marxalado laga gudbayna waa yani wuxuu ahaa hub laba afle arrintaas, hub laba afle, sida oxygenka oo kale in la soomaaliyeeyo, oxygen iyo carbon dioxide iyo in la soomaaliyeeyo, yani mee Soomaali aan soomaaliyeyna meel walbay nala gashay.
Marka inqilaab waxa dhacay kii militariga marka laga yimaado siyaasadda.
Inqilaab cultural ah.
Inqilaab waxa dhacay reer magaalkii meesha waa laga saaray.
Ah, waa laga saaray.
Reer magaalka la inqilaab.
Waa haa.
Waay.
Wax walba waa in la soomaaliyeeyo, cureyayaashii iyo elementskii iyo kulli physicskii iyo maadooyinkii, ma garanaysaa, chemistry, kulli wixii oo dhan in la soomaaliyeeyo. Adduunkana lama afeeyo waxyaalahaas laatinigii loo sameeyey bay ku dhisan yihiin adduunka oo dhan, laakiin annagu waxay nala gashay in wax walba la soomaaliyeeyo.
Macallinaad ahayd, waxaadna ka shaqaynaysay iskuuladii dalka ilaa 82-dii.
Ha. Ha.
Ardada soo baxaysa markaa aqoontoodu maxay ahayd?
Ardada soo baxaysay actually maalinba heer baa arrintu ay ahayd.
Waay.
Lama ignore garayn karo ama lama oran karo, lama inkiri karo in aynu jaamacadaheennu maxsuul ay soo saareen, maxsuul product waxtar, wuxuun waxtar leh.
Natiijo.
Natiijo leh. Dhakhtaaray soo saareen, waxay soo saareen macallimiin bay soo saareen, waxay soo saareen injineeray soo saareen, waxyaalo badan bay agronom bay soo saareen, waxyaalo badan bay soo saareen. Aqoonta iyadu yeelkeed meel kastaba ha joogto, laakiin oo dee la oran karo waa aqoon Soomaaliyeed weeye, aqoon Soomaaliyeed oo ku meel ku gaara oo qofka uu baahan yahay development iyo higher education uu baahan yahay iyo
Maraykanka iyo Ingiriiskuba dhaqaatiir ay soo saaraan, innagana dhaqaatiir aan soo saarayna, laakiin weel wax ma ku wada cabbi karaan?
Maya, waa abadan, abadan.
Marka waa siyaasadda dowladda, soo maahan?
Waa siyaasadda dowladdu inay ku abaal sheegato iyadu wax walba annaga, wax walba annaga, wax walba annaga.
Natiijada marka maxsuulka aad sheegtay ee dadkeennii tacliinta iskuullada ka soo baxaya, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Waxaan ku qiimeyn karaa wax badan oo faa'iidaa baa ku jiray runtii markaan kuu sheego, ha noolaato. Haatan anigu marakan ma inkiri karo wixii waxqabadkii ummaddu ay qabsatay oo nimankaasu waktigii ay waddanka hayeen waxqabadkii shar iyo khayrba waa ka buuxeen nimanku, shar iyo khayrba hawshoodu iyo hogaamintoodu way lahayd, shar iyo khayrba. Way maxsuulka waxbarasho oo la helay faa'iido badanna waa ku jirtay, limitation iyo cuyuub badanna iyo gaabis badanna wuu lahaa.
Ardaygii marka dugsiga sare markuu ka baxayo oo jaamacadda aadayo, uu awooday in iskuulka loogu daro tacliin ah inuu luqadaha kala barto, Ingiriiska iyo Carabiga iyo Talyaaniga wuxuu rabo ku barto.
Waxaa igu maqaalaa marka ardayga markuu dugsi sare ka baxa kadib baa 6 bilood iyo course uu qaadan jiray deg deg ah oo luqad ku saabsan.
Aada iyo aad bay arrintaasu dhibaato badan lagala kulmi jiray runtii. Waa sidaad sheegaysaa, manhajku Soomaali wab Soomaaliyeysnaa, waa la soomaaliyeeyey manhajka. Ilmuhu waxay wax ku dhiganayeen, muqararku wuxuu ahaa af Soomaali. Afafka ajnabigu ursiin bay ahaayeen, Ingiriiska iyo Carabiguba ursiin, wax la ursiinayo aan micno weyn iyo xiisad fiican lahayn ayay ahaayeen. Marka ardayga uu jaamacadda u fadhiisanayo, dabcan jaamacadaheena waxaa gacanta ku hayay ama Talyaani oo siiba jaamacadda ballaaran oo Gahayr, waxaa dowladda Italy baa sponsor garaynaysay oo mas-uuliyaddeeda lahayd. Marka in Talyaani lagu dhigto, ardaygu inuu Talyaani ku dhigto markuu afkii
Waqti yar muxuu baran karay marka afka?
Accelerated courses wax la yiraahdo.
Intensive course.
Yaa la intensive course baa la siinayay. Marka actually waxay ahayd arrin aad iyo aad marathon qofka uu ordayo dhib miiran bay ahayd. Kuma master garayn karo 6 bilood luqad maadooyin Jaamacad maadooyin uu ku dhiganayo.
Fadhiisanaya.
Qofku kuma grasp garayn karo luqad noocaasa 6 bilood. Marka arrintaas dhibkeeda iska lahayd.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Warsame Faarax, Cabdirasaaq Garweyne ayuu ahaa oo qeybtan aan uga wareysanaynay arrintii la xiriirta waxbarashada wadanka iyo siyaasadii guud ee waxbarashada. Qeybta labaad ayaad u diyaar garoobeysaan oo aan ka wareysan doono, hadduu Allah awood ili ogolaado, isaga dhibaatooyinkii uu kala kulmay dalka iyo xariggii isaga soo maray noloshiisa iyo markii dambe uu dalka ka cararay. Waxay noo ballan qeybta labaad ee barnaamijka. Sidaa iyo nabadgelyo. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.